Kusoo dhawow qolka Farta Xaaji.
Ina adeeray, waan ku dhawahay. Waqti fiican ma ana haysto, howlo iyo shaqooyin iyo waxbaa.
Same same, aniga Xataa waqtiga ugu yaryahay.
Yaa.
Aniga xataa waqtiga ugu yaryahay, waqtiga cariiri waay.
Marka howlo iyo shaqooyin iyo waxbaan ku jiraa. Markaase ahaatee waxaa ka dhawaajis, waxaa tiri ninkaas hawadan ku cunaa haddii aad waxaad soo dirsato libaaxyadaada. War cad miya?
War cad waay.
Rag waxaa la yiri qoolaa xilaa la yiri, dumarna meher. Ani hadda bareegaan ku jira, bareegii ayay dhammaaday, meeshaasaan fadhiyaa, bareegii ayay dhammaaday, shaqadaydaan tumooyaa. Rag waa shaqo.
Maasha Allah, shaqaysahe.
Shan libaaxa habeen walba aniga ballan qaada inaan kugu dhufto.
Diya.
Koofilaha.
Magaca taliyaha
Koofilaha magaciisa xataa damba ma maqli karo.
Goda intaa loo qofo aa la duuga han ku soo dir.
Madaxaa qabanaysa, majahana anaa qabanayo, godaa gelihaynaa koofilahan.
Diyaar, waxaas adig
Meeshaan anaa meeshaan i camiran tahay. Markaan fasaxa galana waa imaanaa meeshaan, anaa degan hadda wixii maanta ka dambeeya.
Haa. Hay, ma bilaab hadda?
Shan xaniyood aa soo degaya meesha fadhiyo kastiisa ka wato.
Haa, laba walal.
Xataa ninka maqaayadda xataa bixila oo baqiilka ohoo maaragta oo 90-kii moobilka dafaayo, balaayada la ordaayo, adigana jahwareerka stresska ku gelinayo.
Nin lacag leh le, ani nin lacag leh le.
Ani BMW aan kuu gadaani, BMW aan kuu gadaani.
BMW ma ii gadaysaa?
Ferrari iyo BMW iyo alaabaas aan kuu gadaani.
Hooy, ada horta da'da le ku ciilowsaa u maleyna af Soomaaliga.
Aniga.
Af Soomaali waa kuu fadhiyaa wallahi, da'da ku ciilowso. Maskaxda af Soomaaliga weli xiriiska ma ku shubti wallahi, da'da le ku ciilowso af Soomaaliga.
Waa qoslisiisa horta. Meeshaan ku cunteeyaan fadhiyaa. Aan hadda maqaayad ma fadhiyo, meeshaan iskaga cunteeyey. Shaqadeydaan ku jira horta, bareegayga iyo hooleyga ay dhamaan. Ani kambani aan leeyahay, kambani aan leeyahay. Waryaana kugu daalin, waa inuu caawa.
Sweden baa degan tahay.
Waa inuu caawa, waryaana kugu daalin. Marka ninkan koofilaha, laakiin ballan waxaa iga qaadaysaa inaa hawada ku cunaysid.
Caawa adoo cadbaysan imaaw.
Ha.
Salaam.
Ani hal caba maahanba, ani habeen walbaa imaanaa, shantiidaas aan garaaca, waa seexanaa kadibna.
Fariid.
Laakiin hal dabeecadaan leeyahay ugu naciyaa.
Maxaa waaye?
Inaad iska dulqaad wixii 2 saac habeennimo ka bilowdo. Xoogaa dadka waxaana garka hoostiisa ka hadlo.
Oo codkaa yaryaraysataa miya?
May, garka hoostiisaan ka hadlaa, garka hoostiisa wixii 2 saac habeennimo ka dambeeya.
Garka hoostiisaan ka hadla, maxaa ka wadaa?
Yani hadalkayga garka, yani qof hadalka marka ma cunaha ka hadlayo, no.
Waxaas camal, bismillah, adigu naag 40 jira waxaas u sheegaysaa? Waxaas waa shaqada inay hay, bal caawa iskan.
Ha, bes bes, waxaas day shaqadaada ta waa inoo caawa insha Allah.
Iskan Adiga caawa iskan waa riintaa soo maha, maasha Allah, adoo riimaysid oo lacag bixinaysid, waaba nimanka la raadiyaba kan.
Bes.
Adiga iskan.
Bes bes, waa inoo caawa insha Allah. Fartaya waa kusii salaama asxaabta, waqti la.
Haye haye, eebow cabdi.
Haye haye haye.
Haye, taliya riimaayo iyo taliya bidaar wey sheekada, waa taliya riimaayo iyo taliya bidaar. Dhib ma lahan. Qolka markaa imaanaysa taliya riimaayo waxaa sameynaya libaaxyadaada dirsanay, ush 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 ush. Abuu bidaarka kuu soo haray waa libaax ma haystee, 30 euro ka cararaya si kaa 30 euro ka cararaya. Ilaahay sink ooy, aniga waa kuu sheegay gabaray, haddaa rabtid inaad daanka saas u qusushidaa ku ilaa gooska ugu dambeeya la arkay. Haddaa rabtid weligaa allaa nin gaajaa ugu dulqaadan, maxaa gaagal adma dhale war haddaa isqabtiin xataa banaanka tur shukaansi lala marooyaa. Gabar kuna shoorisaa halay kala baxdaan. Nin weligaa gaajaa ugu dulqaadan, weli waqtiga aa shukaansiga aa ku jirtid ee ugu macaan tahabo yaa waqtiga shukaansiga aa ku jirtid, mid walba midka uu ka lacag badan yahay u dheh. Maxaa isku ciqaabay ani naagahan? Waa ka yaabay hal nin intay u go-an saas isku ciqaabaya iyaga dhan. Warkii tan heesta le kaaga eh, maxaadi kuwaalaba adoo xataa akoonkaaga buuxo unit. Waxaa u baahan tahay meelaha marka maris waxaa iskaga baabaashaashid aa u baahan tahay, waxaas faaraxyaasha le laga qaadaa. Laakiin dhegeysaya Xalim, hal waana ku siinaa. Baahi xun adoo ku hayso, hadalkiisa waa u dhegeysa gabaree. Intaa hadalkaa dhahay hadeertaa nina lacag laga qaada intaa aamintid, waxa waxyaabaha qaar ha ku dhaqaaqin adoo baahi xun ku hayso, xilli adag adoo ku jirtid. Yaa Faarax lacag ha weydiisani, waa kuu sheegay. Haddii kale noo kala bedelaa dhacayso, hadhowna waa ka shalaynaysaa. Laakiin markaad dheragsan tahay, noloshaada iskugu kaa toosan tahay, wareeri ay wareerisa ku xir. Mii maqloosa? Aniga fariintaas gabdhaha yarara u dirooyaa. Adoo baahan, adoo waxaan ku iri baahan oo xaalad aad kuugu adag tahay oo meelaa wax ka bilaawda la oo nolosha kugu adag tahay, Faarax yaa garab ha bidin. Noo kala bedel aa jirta waxa la dhahayo, runta aamin ama ha aaminin. Laakiin markay iskugu kaa toosan tahay, mataqaanaa, oo faakihaysa u baahan tahay oo meelaha shukaansi iskaga jirtid, nin shiid ha shukaansanin bano, taada le mid kale kuusii kor saarmayso.
Because of 100% aniga wallaahi cid aan ka baqayo ama nin aan kaga xishoonayo ma jirto. 100% way jirtaa, waana arke. Faaraxyaasha markay arkaan dumarka baahidooda, waxaa jira Faarax ani ayaga dhan ku tilmaami kara, laakiin badankood nimankaas u badan yihiin. Dumarku way damcaan, wixii uu ku siinaa, laakiin asaa uu ku damcaa, naagnimadaadu damcaa. Ma jirto ho walaashay maalinta ay kuu kala kacda ana ii soo celi, ma jirto. Saxan saxan ku guday yaqaanaan. Soo marka adiga oo baahan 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 ha isku raadsanin. Teeda kale, faaraxyaasha badanaa waxay yaqaanaan naagtay u shidan tahay oo kasta haysata le wax ugu daran, iyadoo weydiisan uu hini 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 intoo la soo dhow wax ugu daraa. Midda u baahan oo baahida runta u haysane wuxuu leeyahay soo soco, soo soco, saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Aniga wax iga faa'iida, aniga ma aqaani, mataqaanaaye miya farta anu dadna iskama gadgado, waxna mataqaanaaye ummadna weji kama diyaarsado, weji caabud miya ani ilaah hadaa weji ka diyaarsada iga badan, ma fahamte? Laakiin runta kuu sheegayaa, dumar badan oo dhahaya arka alla farta qiimahaaga saan waa qiimo maxaa u taqaanaa marka? Qiimo maxaa u taqaanaa? Qiimo maxaa u taqaanaa? Na aniga saddex nin iguma qabo dee. Naag 20 jiro kee rabta shukaansanaysaa ahay ani, kee rabta naag shukaansanaysaa ahay, ma fahante? Marka anigoo kuu sheega, adoo gaajaysan nin lacaga isku weydiisanin. I told you, iima sheegin hadhow hay dhihin. Adoo gaajaysan nin lacaga isku weydiisanin. Suura suuraha ani ma aqaani oo nimanka la iska gadgadaayay iyo beriyaa ku guursanayay iyo hu waxaas la iska gadgaday, aan dhaqankaas ma kusoo korinbo. Weligaa naftaada u noolow haddaa rabtid inaa faraxsanaatid. Haddaa rabtid inaa faraxsanaatidna, weligaa naftaada u noolow. Okay, marka maxaaba murug iyo qaylo kuu keenayabo? Murug iyo qaylo waxay kuu bilaabato markaaba dad iska gadgadow aa bilowdeedbo. Anigu kuu sheegay because hadda ka hor waxaa xasuustaa sheeka in kaga sheekeena. Diyaar mitiin? Horta shaashada xunta hal garaaco, wuu ku dhegdhegoyaa shaashada garaaca. Gabdhaha dhalinyarada uga sheekeynaya, gargaraaca shaashada, shaashada si fiican loo garaaco. Hadda ka horaa waxaa dhacda, mataqaanin, anuu iskool dhiganayo, wallahi been umalaysiin oo waxba xirfad iyo wax isla ma lahayn, iskooleya iska ahay baa lacag yaraa mataqaanaya isheeg u baahdano. Waalidka lacagta mataqaanaya oo fii koraha camal ay kusii siinayan, moogtahay. Ani markaasa si fiican usoo qaangaaray, maxay isdhahay alaab oo doonta ah ku raacdo Sweden iyo meelahaas ku aadi, adi alaab isku lacag isku aadisa isdhahay, ma fahantay? Xariifkoo aan bartay marka un tagsiile ah, wallaahi bilaah run aan kala hadlooya. Xariifkoo tagsiilaan bartay. Xariifka tagsiilaha markaan bartay, anan dhoocil markaas soo baxaysa ahaybo, wallaahi bilaah dhoocil markaas soo baxayso oo waxaan ku iri saas u taagan oo meeshii laga taabto bir miyaa is leedahay yaa bis. Markaasaa xariifkii waxaa wuxuu dhahnoo soo bax, waa israaceenahay. Wuxuu igeeyey maqaayad centerka ku taal, centerkan Helsinki ku taal, Iguana ah la dhahaa. Iguana mataqaaniin? Ma aqaan hadda meel ku dambeyso walaa waa duquumaro igu dambeyso maqaayadahaas inaa tago. Maqaayadaasaa tegay. Markaa maqaayadda liigeeyey, baastaa liiga soo dherjiyey. Adduunyada ilaa yaraanteed ani baastada waa jeclaa. Baastada markii liisoo siiyey, ninka waa soo baxna. Ani marka maxaa iga dhex guuxooyo? 300 le waaya, 300 oo euro biska qaad ninkan oo doonta weekendiga baxayso, go and back aa ku raacdid. Allah, ani maa nin dambe lacag weydiinayaan dheh, anuu shiid ah maa nin lacag weydiinaya? Mase nin as inuu lacag sanka iga gelgeliyo maahan, ani maa lacag nin keen dhahayo? Maalin hadalka anin dhahayo aniga markaa wax iniin sheegaya waa for experience, for experience waa markaa wax iniin sheegayaan. Muxuu igu sameeyey mataqaanin? Ya maya, dhegeysta, ma ku goostaaba kuurone, waaba dhimarabe nafteeba khatar gashay. Bis anigaa ku dheh, been kuu sheegay, ilaw aqliga ii deyso, ilaahayo, ilaahayo, ilaahayo. Teeda kale, aqli keliya maaha inaad shaksiyadda qof go-aan adag leh inaad taha waayo. Madax adeega sometimes waa ku faa'iide. Madax adeegayga anigoo ku faa'iida mararka qaarkood, madax adeegayga anigoo mida ku faa'iidaba waa ku farxa, been kuu sheegay. Waraa waxa anu u baahanahay mataqaanaa waxa iska leeyahay no, no, no. Gadaal dambe mase markay maalmo kasoo wareegato aa wixii ani liigu barbaryaya oo si xun noqdeen aan arkaa, waxaa leeyahay Allah, maalintaas inaad diiddo maxay kuu fiicneed? Alxamdulilah, aan niyadda iska dhahaa, ma fahantay? Aa warin ku daalana, waqtigan waa igu yaryahay. Dhegeysta, waxaa dhacday ninkii maqaayadii cunto iga soo siiyey. Galabtii waxay ahayd 5:30 camal meelahaasay ahayd.
Fakatax gaariga taksiga muxuu sameyn mataqaana? Taksigiisaa loo aqoonsan bahalka kor dhakada laga saaro taksiga, ma aragta? Marka shaqada ku jirin wuu ka dejinaa, moogta dhakada bahalka oo kor laga saaro oo taxi ay ku qoran tahay oo yelowga, ma aragta? Ma aragteen? Kaasaa kor saarnaano, kii waaba laga dejista bano. Gadaal dambe meesha oo gaariga gadaal dambe laiska furaya abuugu tuura, waa balxirab gaariga. Gaari caadi buu ekaado, gaari caadi oo la wato buu ekaado bano. Abaahele shirka kuu saaran tahay, haye, dhac heesaha nooge ush ush ush. Abaayaalow iyo aboowayaalow, aan sheekanii sheegay. Ninku wuxuu soo laqma ogay, gaarina wuu wadaya, qof oo kayna wuu iila ekaay. Wuxuu qabay cudur, hadduu naag arko inuu filin hor hor camal uu asila noqonayo miya, ma ogi. Horta ninka waxaa kasoo baxay laba indhoodoo kuul camal, kuul kuul, laba indhoodoo goobaabin lama aragteen oo waaweyn oo saan soo dhahayaan aa ninka kasoo baxay. Ninka dhan hal mar isbedel wejigiisa, yaa gar xunoo lahaa oo joqof joqof eh, garkiis dhan waa taataagmay. Hadda hadalkayga dhegayso, sifaa u fahm. Haddaa fahanta waa ii sheegi kartaa waxaasay ahaayeen, cudurkaasu ah waa i dhihi kartaa. Indho kuul ah iyo gorkii joqof joqofka uu is istaagay isaga dhan. Bis gaarigaa saarana, highwaygaa saarana, baasadaa soo cunay. Marka ani waxaa ku dhahay, marka intaas baasada markaa maqaayadeeda kasoo baxna oo jaranjarada yartaa kasoo deganaa, waxaa ku dhahay, walaahi bilaahi talaahi, yaa keelada qaadan jira markaas arday ah, yaa waxaa ku dhahay, samarna waa la galay hadeertaana, keelada bisha sideedaad ka hor, yaa dowladda bisha sideedaad ka hor maba iisoo direysaba lacagti. Yaa meeshaan doontaa raac isdhahaye, aan dada asxaabna u raac isdhahaye. Xoogaa waxaa isdhahoyaa ninka nin weyn uu ogyahay, wuu kaawen yahay, xoogaa ku dhaga waranbo ama kista kula soo doontaa camal bano. Bis maba ii xumeynin asagana. Muxuu dhahay, meeqa camalaa doonta ku baxaysa? Midda restale waa lahaa marka go and back maahanoo, meeqa camalaa ku baxaysa oo ilano. Ya ana waxaa ii sawiranta makeupka oo Rihanna lagu daadsana berigaasi dhag. Anuu doonta ka degtay, Stockholm tagay, centerkeeda tagay, makeupkaasi waxaa soo gatay, maalintii o dhan soo warwareegay ilaa Rinkeby meelaha soo warwareegay, bariiskii waxaas kasoo cuncunay. Yaa dharka summer waa jidka lagu iibinaya soo gagatay, boorso kasoo buuxsaday, dhac doonteeda kusoo laabtay. Aabbaay waxaa qorsheysanayo kaale iska arag, shilina kaarkeygu ku jiro, kaarkeygu waa zero. Tigidka laakiin waa jartay, ya intuu iskoolka ii furnaya tigidka jartay, ma fahmaysaa? Bes markaasaa waxaa dhacday, ii sheeg, this guy wuxuu dhahay, meeqa camalaa kugu baxaysaa isleedahay? Ani maxaan ku dhahay, 300 leeno. Dhibmala, waxaas waa la xalinaya. Ninka weyn marka shukaasanaysa si shaafta shaaftina ka qaadi aragti, muxuu ku dhahay xalin mataqaana? Dhib male, waxaas waa la waxeenaa, waa la dabara waxaas. Aniga dhow cisho iska bisminiid wax iska dhahay, yes, waa kuu gashay maanta, maanta waa kuu gashay. Bes waxaa ku dhahay, hay gaarigaana la geyn, DJ aa noqonaa, ii dhib, telefoonkaaga Bluetooth ku xiran yihiin. Haye, telefoonka la dhiibo, heesaha geegey babedel highwayga. Markaa horta centerka dhinaciis kasoo baxan oo highwayga kahad meel lahaa soo qabsana. Yaa ninkan waxaa arkayaaba garkii taataagmaba, indhihii oo kulkul soo noqdeen bano. Bis markaasaa gaarigaa la wada, gaarigii speedka 80 loogu talagal, kaamirooyina meesha ku xiran. Anna markaas leysinka barbaranaya, fiiriya waxyaabaha ani markaas aan baranaya waa xifdiya, ma fahamtay? Leysinka barbaranaya wadada 100 Finland waxaa u malaynaa 120 ka badan ma jirto, ma arkin. 120 ugu weynbo, ha 120 wadada lagu wadaa speedka gaariga. 120na waxaa ku wada marka Turun Väylä iyo Tampere iyo meelahaas marka kortid iyo dhinacan kaleeto, qofkii Finland degana yaqaano, dhinacan kaleeto wadada oo Lahti dhinacaas Kerava iyo aadayso, marka meelahaas aa kortid waxaa 120 markaasay bilaabanaya. Inta kaleeto waa 80 ama waxaa waaye ii sheeg 100 waaye, ma fahantid? Waxaaba arkaya weliba wadadan oo keskustada markii dhinaca centerka laga soo leexdo oo Malmi iyo Pukinmäki ala siman tahay oo kehada keha u karinta caadiga eh oo kaamirooyin wax yarisa soconay kaamira ku dhigan, wax yaraa soconay kaamira ku dhigan. Wadada 80 ka badan ma lagu wadi karo, 80 ka badan wadadaas ma lagu wadi karo. Ninkii maxaa arkay wadadaas 100 ku wadi weybo. Gaariga oo watana waa gaari taxi oo shaashadiisa dhan way shidan tahay, yani gaariyaasha taxiga way shidan yihiin, moogtaada way iska qurxun yihiin. 80 leeba ku qoranbo, maxaa la dhahay, 100 aaba ku qoranbo. Gaariga speedka meeshuu taabana meeshaa ka arkaya muraayada 100, 100, 100, 100. Waa yaabe, heestii waa sii dhedheereynaya. Ani waxaa waaye bismillah, waxaa isleeyahay maxaa ka qaldan ninka? Bis gacantaanu gaariga ku wada saasuu ahay, gacanta kaleeto markaasaan igu dhahay, waa la xalin, waa la xalina arrintii, war isii aad maxaa heesaa? Walaahi beena malaysaa, lugtay muje, gacanta mujeedaa usaan dhahay, waa la xalinaya, maxaa heesaa? Waa booda. Marka ani markaas waxaa ah hadda naag weynaaba noqday. Markaas waxaa ahay dadka aad u dhegeysto Gabdhaha kaleeto iyo islaamaha ka waaweyn iyo dadka soo jabay hadalkooda dadka dhegeysta ahay no ya. Badanaana waxaa daawo jiray YouTube oo sheekooyin lasoo gelgeliyey iyo Facebook wax lasoo gelgeliyey iyo sheekooyin badan oo waxaa jira oo lasoo mala awaala moogta oo YouTube-ka lasoo geliyo, oo qisaa hadda kahor waxay dhacday, ninaa gabar halkaas geeyey, ninaa gabar inta ku xirtay, ninaa gabar saan yeela, ninaa saan yeela, ninaa kidaa, waxaasaa dhegeysan jira. Marka bes this guy markuu gacantii la soo aada, waxaa ku yidhi, "Haya, maxaa jira hee?" Aa dhahna waa boodano gaariga 100 lagu wadaa rir, gaariga dhan wuu isla girgiriirabo. Wadnihi hal mar, wallaahi maalintaas wadnaha soo isoo dheh, haddaa ogaa laheedeen, wadnihii dhan hal mar gug isoo dhahaa ku dheh. Waxaa ii sawir mata gaarigaanu derbi galo. Maxaa isdhaha, hadda lebo, hadda lebo aa qof weyn soo noqonaysaa, abaleysin babarinaysaa, baabo hadeertaana haddana adoo nin gaari u saaran, bismillah. Aniga berigaasna doqona ahay moogta, waxaa ka fikri jiray waaba dhintay lacal hadduu gaarigan shil ila gala, dadka waxay iga sheegsheegayaan maxaa iga gala, waaba dhintee. Weligaa ma aragti doqonnimada aa ka aaminsanaa jira iigu daranbo, waaba dhintaybe, dadka waxay sheegsheegayaan maxay 15 aan waxaaba ka fakarooyaabo gaarigan haddii ninkaan soo saara haddaa dhimatid dadka maxay ku dhahayaan? Walaa qof dhinto oo ka fakaraya waxaas ka waran. Allah hooyo aniga, Allah aniga bis. Ninkii marka gaarigiiyo marka waxaa ku yiri, "Fiiri, gacantaada iga dhaafaa," ku dhehe, "caadi iska dhig, gaariga tartiib u wada," ku yiri. Maya, gaariga tartiib maahne, wuxuu dhahay, "Caadi iska dhig, wax ma jiraan camal." Aniga waa cuskanaya be, jilibkeyga in la cuskada la rabaa, ya canjirkeyga in la cuskada la rabaa, intaa cuskanaya kula ma cuskanay sidaa ku yiri, "Abuu, caadi iska dhig, gacantaada cesho." Markaasuu dhahay, "Haye, waa kaa daayay." Wax yariisaa soo socona McDonaldska oo Kibika meel la dhahay ku yaal, markaa highwayga meeshaas lasoo simana oo haddana gacanta soo ceshtay. Maxaa ku yiri, "Meeshaas baskaas mujeedaa ka baxaya, ha halkaas ii istaaji." Markaasuu dhahay, "Maya, maya, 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 makuu istaajinaya, gabraa tahay, wadda cidla inaan kuu dhiga ma rabi, hadhow saana la dhaha kidaa kitaaba duuza." Maya ku yiri, "Ii istaaji halkaan." "Maya, maya, caadi iska dhig, mardamba gacanta ma kula soo aaday." "Haye waaya, nabadaa," ku yiri gaariga. Bis waana labada gaarigeena labada dhug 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 cabaara soo socon. Wuxuu soo galay dhinaca luuqa oo control soo galay neestada iyo hasbuugarka meesha isku yaalaan uu shidaal yar kaga shubto. Markaas wuxuu dhahay, "Haye, maxaa noo xala, maxaa noo haysaa?" Dhulkaas ma bi'in, dhulkaas safe waaye, dhulkan wax ka safesan ma jiraan ya, dhulkan wax ka safesan ma jiraan, laakiin khatar badan uu soo arkay. Khatar badan uu soo arkay, nafar ka safesan ma jiro, laakiin khatar badan uu soo arkay. Calaaya taxaal warya in kugu daaline ninkii maxaa la dhahay, horta waa ka qaadi waayey lacagtii. Si toosana waxaa lii dhahay, mataqaanaa, ii sheeg, soo bax, ani adi tartiib waa sheekeysanaynaa. Qof hadduu kula waa sheekeysanaynaa, maxaa gaariga ku dhex jira, ku dhex sheekeysan karna miyaa ku dheh, maxaa kaa qaldan, inta ma ku sheekeysan karno? Maya, na keena. Haa, ninka ismaruujinaya arko indhaha u tataagan yihiin. Abo waxaa ku yidhi, "Macsalaamo, maadaama ay keenta meeshaa rabay, aada u mahadsantaa," ku yidhi. Ciila ay qabta maalintaas wixii ka dambeeyey waxbarashadeeya ku dadaal, been kuu sheegay. Maalintaas wixii ka dambeeya ku dheh, nin dambe hadaa gaajaysanaya xataa walaa 50 senti xataa isiima dhaho, never ever. Aniga kuu sheegay, aniga adduunyada Ilaahay waxa u necbahay gabdhaha mataqaanaaye ii sheeg laga waalo, gabdhaha adduunyada nolosha dhanba nin looga dhigo. Naayaa, marka adiga isku filan tahay oo taada aa haysatid oo qalinka iyo buugga aa saaxiib la noqotid oo waxaan ku yiri xooggaaga aa shaqaysanaysid oo waqtigaaga kuu xisaabsan yahay, yaa derbi kastaa ka boodi kartaa, yaa lagaa waalin. Hadda maanta ani waxay aragtaa maalin walba anuu 100 daraama meeshan ku jilaan oo hore iyo gadaal Faarax u jijiidayo nothing. Ani maxaa uga baahanahay Faarax gooni? Ii sheeg, lacag kama rabo, haddaa rabo ninnimo kama rabo, waxba kama rabo. Waxaa u kala cagsanaya meelahayga iskaga kala kacsanaya, no problem. Wax gooni la iska goynaya meeshaa ma jirto. Laakiin waxaa kuu sheegaa, maalintaa adoo shiid ah aanan u baahatid waa maalinta naagnimadaada hoosgelayso. Naagnimadaada maalintay hoosgelaysa waay.